Waan ag joognaa, habeenka hore waa isku haynaa, habeenka hore waa isku haynaa. Haddii aanaa heshiin waayo, waxaan rabnaa isku mid aan nahay, shacabkiyaa tihiin, ciidankeenniyaan nahay, isku cadow waan leenahay, hal cadow waa naga wada dhexeeya. Midka annakana dila, adinkana waa dilaa. Waxa arki karo ogna adinka waay. Haddii aad qarsataan dhibaatada ka jirta meesha adinku aad degan tihiin, waxay saameeyay adinka waay, waxay ku hormaray adinka waay. Haddii meeshaan wax la dhigo ama wax lasoo tuuro, yay ku dhacee? Adinkayn saameynaya. Intay markaa 10 qof, 5 qof ku dili lahayd, inaad sheegtaan hal qof baan ka dhintay, maxaa ku diideen? Waxaa la rabaa inaad isla shaqaynaa la rabaa. Guryaha adinku aad degan tihiin waxaan ku aragna waxaa lagu gadaa xashiish iyo calaq iyo waxbaa lagu gadaa. Dhibaato adinkay ku tahay, ilmihiinay ku tahay, dhalinyaro soo koridoo fiican waxaad tihiin oo mustaqbalka waddankaa tihiin. Inaad iska celidaan ood sheegtaan meesha wax lagu gadaa, tirahdaan meeshaana wax lagu gadaa, calaqii intuu ku jiraa, soo inaad sheegtaan kuma fiicna, soo inku wanaagsana. Diyaar mu tihiin? Waxaad tihiin mustaqbalka waddankaa tihiin. Dalka adinkaa ka noqona madaxweyne, ra'iisul wasaare baan ku dhex jiraa, taliyaha ciidanka waan ku dhex jiraa, taliyaha saldhigga waan ku dhex jiraa, intaba adinku ku dhex jiraa mugta. Laakiin inaad ku dadaashaan rabaa sidaa u gaari lahaydeen, sidaad ku gaari inaad ciidanka la shaqaydaan waay, ood sheegtaan wixii garan waaya, wixii aadnaan aqoonin, wixii inku soo siyaada, wixii ku jira magaalada inaad sheegtaan waay. Laakiin haddii aadnaan sheegin, dhibaatada habeen kasta waa is ag taagnahayna. Habeen kasta waa laydin soo bixinaa, intaan idin keenina waa in la joogina habeen kasta. Wax dan oo kugu jirana male. Inaan caawa isku ogaanaan rabnaa. Waxaan isku ogaanaynaa haddii Ilaahay idmo, waxaad leedahay meel aad la soo xiriirtaan. Ma taqaanaa meesha la soo xiriiro markaad wax aragtaan? 991 ma taqaanaan? 991 ma taqaanaan? Ma taqaanaan? Sagaal haddaad wax aragtaan, 991 aad la soo xiriiridaan. Si deg deg ah laydinkugu imaanaa. Qofka la soo xiriiraa marka waa qofkii saba jecel waaye mugta, qofkii xumaanta neceb waaye. War markaad aragto meel wax lagu gadaayo, markaad aragto qofaad garan weysaan, markaad aragtaan qof wax dhacaya, markaad aragtaan qofaad ka shakidaan, haddii meelaha ciidan uusan ka dhoweyn u sheegi karin, 991 waca, asagaa noo sheegaa, toosaan kugu baahaynaa. Intaa ma isla fahanne? Diyaar ma utihiin? Haddii aad wax sheegi weydaan oo guryihiinna laga soo qabto xashiish iyo calaq iyo wax lagu gadaayo, maxaa noo ballana? Kor u hadla. In la isxira ballan noo taa amaan kala xishoohaynaa. Haddaad soo sheegtaan ama marin haddii lahadno, qofkii soo sheega ama marin nagu yeelan haddii lahadno, ayadoon la fahmin oon cidna loo sheegin, ama abaalmarin leeyahay haddii lahadno qofkii soo sheega. Warkaasi macad yahay? Qofkii wax soo sheega isagoon la ogaan oo hebel aan soo sheega la dhihin, annaguna wixii aan qabaynaa isagoo abaalmarin soo qaadaa. Intaan ma iskala sheegi karnaa?
Ka digtoonow saaxiibo cusub oo doonaya inay gacan kugu siiyaan sidii aad u noqon lahayd qof cibaado badan oo taqi ah. Saaxiibo cusub oo marar badan kaa dalbada inaad noqoto qof qaalis ah, kuu soo jeediya dalabaadyo aan suuragal ahayn in lagu dhaqmo, ayaa laga yaabaa inay kugu ugaarsanayaan oo ay isku dayayaan inay ku dareensiiyaan inaad tahay qof dembiyo galay oo aan taqi ahayn. Ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay gacanta kugu dhigaan si ay kugu adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragto adiga oo dabin ugu jira oo aan ka tegi karin oo samaynaya waxyaabo badan haddii kale aan samayn lahayn. Saaxiibo cusub oo kuugu sheekeeya in saaxiibada iyo qoyskaagu ahayn kuwo mutaqiim ah ama kuugu sheekeeya inay yihiin dad xun ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaaga gooyaan kuwa kaa naxaya oo gacan kugu siin kara sidii aad isaga ilaalin lahayd in maskaxda lagaa qabsado ama been laguu sheego. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga. Dareenkaaga adiga ayaa iska leh. Mar walba ahow qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dalabaadyada laguu soo jeediyo ee la xiriira taqwada, daahirnimada ee aan suuragalka ahayn in laga soo baxo.